Hay'adda Qatar Charity ayaa munaasabad afur wadareed ah oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxay u sameysay ardayda ay hay'addu ka taageerta dhanka waxbarashada jaamacadaha dalka, kuwaasoo si lacag la'aan ah wax ku barta. Munaasabadan qiimaha badan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay'adda Qatar Charity, Mudane Cabdifataax Aadan Macalin, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Aadan Muuse, kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Ustaad Ismaaciil Cumar Maxamed, mas'uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada, culumudiin, boqolaal arday ah iyo marti sharaf kala duwan. Ujeedka afur wadareedkan oo ah mid sanadle ah ayaa lagu xoojiyaa xiriirka iyo isdhexgalka ka dhexeeya hoggaanka sare ee hay'adda iyo ardayda ay taageerto, iyadoo lagu kala warqaato xaaladaha waxbarasho, horumarka ardayda iyo sidii loo sii adkeyn lahaa taageerada waxbarasho ee hay'addu bixiso. Guddoomiyaha hay'adda Qatar Charity, Mudane Cabdifataax Aadan Macalin, ayaa ugu horreyn kulankan ka hadlay, waxaana uu faahfaahiyey ujeedka munaasabadda afur wadareedkan.
Kulanka sida laga dhawaajiyey waa kulan sanadla ah oo sanad walba aan ku cusboonaysiino wadajirkeena. Waa kulan aan isugu imaano, isku wareysano. Inta hore rasmiyaad uu leeyahay inta laga aadaamayo aad la iskuma dhex galo, laakiin waxaa aada loo sheekaystaa markii salaada lasoo tukado oo la casheeyo oo waqti badan la isku helaa. Sidii sanadihii hore dhici jirtayna way dhici doontaa insha Allahu tacaala. Markii aan soo tukanno ayaan si fiican keli keli iyo wadar wadar, ayadoo aan protocol lahayn, aan wada sheekaysan doonaa. Ujeedada ugu weyn markaan ka leenahay waa isdhexgalkaas, isla noolaanshaha. Waxaa laga yaabaa inta kale inaanan fursado badan la isku helin oo waxbarasho iyo jadwalka yoomiga lagu mashquulsan yahay, laakiin fursaddan waxaa looga faa'iidaystaa in dib laysku wareysto, loo sheekaysto. Dabcan hay'addu waxay la nooshahay bulshada, waxay qayb ka qaadataa in jiilal badan ay soo baxaan. Marka idinku waxaad tusaale u tihiin jiilalkaas, filasho badanna lidinka leeyahay, lidin diyaarinayo marka mustaqbalka dhow iyo kan fogba in dalkan iyo dadkan dadkii hagi lahaa inay noqotaan. Marka fursaddaas waa ay galabto waxaan isugu nimid waa iska rasmiyaad sanadla ah oo aan mar walbaba sanadihii hore lasoo dhaafayna la qaban jiray, sanadaha soo socdana la qaban doono. Wuxuuna ka mid yahay anshitada ama activitieska sanadlaha ah ee aan la yeelano ama aan kula kulanno ardaydaas kala duwan, ama heer jaamacadeed ha noqdaan ama heer iskuulla ha noqdaan. Marka maanta munaasabaddu intaas ay ku astaysan tahay.
Agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdulaahi Aadan Muuse, iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho, Ustaad Ismaaciil Cumar Maxamed, ayaa bogaadiyey afur wadareedkan, iyagoo maamulka sare ee hay'adda uga mahadceliyey siday uga go'an tahay horumarinta waxbarashada iyo daryeelka bulshada.
Xaqiiqatan sharaf weyn inoo tahay maanta in aan maalintan barakaysan, habeenkan barakaysan, afurkan barakaysan aan kala soo qayb galno mu'asasadeenna oo ardayda jaamacadda qayb ka mid ahna caawa afur u samaysay. Afurkaas oo aan tacawudnay sanad walbo inay noo sameeyaan mu'asasada Qatar Alkhayriya. Aad iyo aad sharaf weyn inoo tahay inaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydii ay makfuulinta ka ahaayeenba qayb ka mid ah inay kasoo wada qayb galaan xafladdan ama afur wadareedkan sharafta leh oo aan maxay ahayd rajaynayo insha Allah sanadaha soo socda in uu tirada ay kasii badan doonaan ardayda la afurinaayo, maadaama ardaydii arday qayb ka mid ah ay yihiin keliya, qaybtooda ugu badan kale ay noo dhiman yihiin. Insha Allahu in ayagana fursad kale kulankan oo kale ay heli doonaan oo la afurin doonaan rajaynaynaa, ama buwaasiid kale ama fursado kale la siin doono. Marka aad iyo aad ayaan waxaan uga mahad celinaynaa Qatar Alkhayriya afurkan sanad walba ay u samayso ardaydeenna iyo nashaadaad kasta oo ardayda oo kaabaya oo ka baxsan fasalka oo ayaga wax u taraya ay u samayso. Intaasoo dhan waa uga mahad celinaynaa.
Hay'addan waxay soo saartay jiil aada u qiimo badan. Ardaydii kafaalada ka haystay waxaan ka warqabnaa inay yihiin dadka hadda dalka hogaaminaya, dad xildhibaanaha arkay, wasiiraan arkay, agaasimayaalaan arkay. Marka waxaan leeyahay minxadii aad bixiseen miraheedii Waa la arkay, waxaana rajaynaynaa inaad sii labalaabtaan, maxaa yeelay arday badan oo ay jaamacadda inay galaan ama wax iska bixiyaan ay ku adag tahay ayaa jira. Inkastoo jaamacadda ummadda ay in tiro badan ay istiicaabtay, laakiin haddana kuma filna. Marka waan u hambalyaynayaa ardayda iyagana sida ay ugu faa'iidaysteen minxadan. Waxaan leeyahay kuwii dalka anfaco Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa waqti fiican ayaad ku soo aadaysaan.
Afur wadareedkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee hay'adda Qatar Charity ay ku horumarinayso waxbarashada iyo daryeelka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee u baahan garab istaag iyo fursado waxbarasho. Yoonis Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.